Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka RTN oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Qodobada ugu muhiimsan aad daawan doontaan caawana waxaa ka mid ah shirka Jaamacadda Carabta oo maanta ka furmaya magaalada Qaahira iyo Soomaaliya oo qeyb ka ah shirkaasi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta si rasmiya ula wareegay gacan ku-haynta degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo booqday xarun lagu tababaro ciidanka Itoobiya ee maamulkaasi. Akhbaaraadka caalamka caawa aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo joojiyey caawinta militari ee dalka Ukraine. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan caawa. Anigoo Cabdulqaadir Abuubakar Cali ayaa idinla socodsiin doona. Daawadayaal, mar kale waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan.